Cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan gudaha Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel, waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqata. Biidnillaahi tacaala waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaana ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu helino, gaar ahaan ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal qudbaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka oo shariirka socda aad arkayseen in ay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybta aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ah inaan ka qaado. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeenana waxaa ka mid noqon doona wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maanta soo gaaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo isagana lagu wado inuu gaaro isla maanta magaalada Balad Xaawo, xilli la filayo in kulamo uu dhex maro labada dhinac. Xildhibaano ka shiray gudaha magaalada Muqdisho sidii muddo kordhin loogu sameyn lahaa madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe oo isagana xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Jubbaland, iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada Soomaaliya, xilli beesha caalamka iyo cadaadis xoogani ku saarayso dhinacyada ka maqan shirka ka soconaya Afisyooni siday uga qayb noqon lahaayeen geedi socodka arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiise ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararkeena maanta ee isla warbaahinta Ogaal. Haddii aad daawada ka mid tahay saaxiibada ku cusub warbaahinta Ogaal Media, fadlan la sii wadaag asxaabtaada kale adigoo sheergaranaya, sidoo kalena ku gaarsiin kara baraha bulshada ee qaarkood ay Soomaalida aad ku isticmaasho. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo islamarkaasna ay soo bixinayaan warar sheegaya in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ku soo wajahan yahay magaalada Balad Xaawo ee gobolkaasi ee Gedo. Wararka ayaana intaasi ku daraya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo gaadiid dagaal oo fara badan uu isagu hogaaminayo inay kusoo wajahan yihiin magaalada Balad Xaawo, islamarkaasna wakhti xaadirkan ay ku sugan yihiin tuulo aada ugu dhow magaalada Balad Xaawo oo lagu yidhaahdo Najax. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaana waxa uu waraysi uu siiyey BBC da maalin hore ku sheegay in isagiiyo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya u socdaan wada hadallo ku aadan, buu yidhi, kan ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho mid la mid ah. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo taraya wararka ku aadan heshiiska dhex mari kara Cabdirashiid Janan iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeysaba dagaal xoogani kula jiray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi ayaa waxa uu qaatay go'aan ah in uu la heshiiyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya, isagoo ka madax bannaan maamulka magaalada Kismaayo ka dhisan ee Jubbaland. Ilo xogogaal ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in magaaladaasi uu gaari doono saacadaha soo socda taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo weliba wasiiro ka socda dowladda, kuwaas oo la sheegay inay dhammaystiri doonaan wadahadallada labada dhinacba. Waxaana shalay magaalada Doolow laga dejiyey gawaarida aan xabadda karin, kuwaas oo warar kala duwan ay ka soo baxayeen. Balse sababta shalay gaadiidkaasi loo geeyey ayaa waxa ay arrinta ku soo aadaysaa ama ay caddaynaysaa imaanshiyaha magaalada Baladxa uu tegayo wasiirka amniga Jubbaland iyo sidoo kale taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin.
Wararkan helen ayaana waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in kulamada dhex mari doono labada dhinac marka ay guud ahaanba lasoo dhammaystiro ay u badan tahay in wasiirka amniga Jubbaland uu isagana yimaado magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa kadib hadallada markay dhammaadaan in warbaahinta ay la wadaagi doonaan guud ahaanba waxyaabaha laga wada hadlay iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay isku afgarteen. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa muddo ka badan 9 biloodba waxa ay waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka militariga ah gudaha gobolkaasi Beled Xaawo, iyadoona ay ka saartay ciidamo horey u taabacsanaa wasiirkaasi deegaanada Beled Xaawo iyo weliba deegaano kale oo aada ugu dhowdhow. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa suurta gashay in wasiirka amniga Jubbaland uu wadahadallo la furo garabka magaalada Muqdisho ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaasna uu guud ahaanba uu kala heshiiyo waxyaabihii laisku hayey. Arrintan ayaana waxa ay sidoo kale caqabada xoogani ku tahay maamulka Jubbaland oo isagu dagaal dhanka siyaasadda ah kula jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kabiya diidan heshiisyada guud ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xilli Axmed Madoobe uu ku sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana wararkan helen ay sheegayaan in Axmed Madoobe arrintaasi aada uga carooday, islamarkaasna uusan wax warbixin oo dheeraada uusan ka helin sababta keentay in wasiirka amniga Jubbaland uu si deg deg ah kula heshiiyo maamulka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, caqabadaha dhanka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Tani waxay dhabarjab xoogani ku tahay maamulka Axmed Madoobe oo in ka badan 2 sanaba dagaal dhanka siyaasadda kula jira Villa Soomaaliya, kana biyadiidanaa guud ahaanba arrimaha laisku hayo, iyadoo ay ugu dambeysay arrimaha doorashooyinka iyo weliba qodobada ku aadan gobolka Gedo ee kuraasta laisku hayo. Tani waxay fursad xooggan u tahay Villa Soomaaliya oo iyadu doonayso in ay gacanta ku dhigto maamusho arrimaha doorashada, gaar ahaana kuraasta gobolka Gedo oo ay in badan isku hayeen labada dhinac. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxay ku jireen hoteelka Dacaale magaalada Muqdisho oo ku yaala garoonka diyaaradaha. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada ay isku bahaysanayaan diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaasi laga raadinayo muddo korodh in loo sameynayo madaxweynaha dalka. Xildhibaanada qaar waxay doonayaan inay dhinaca kale u raraan geedi u socodka marxaladda kala guurka, islamarkaasna dib loo furo doodo ku saabsan hanaanka doorashada la qaban karo haddii heshiis ka soo bixi waayo shirarka ay ka shaqeynayaan beesha caalamka. Qorshaha ay diyaarinayaan waxaa ka mid ah in baarlamaanka la horgeeyo qorshe ku saabsan in doorasho qof iyo coda laga qabto dalka, dib loogu yeero guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu hogaaminayso Xaliimo Yare. Sidoo kalena muddo kororsiga 2da sano ayaa oo la siinayo muddo xileedka ka dhammaaday madaxweynaha dalka ayaa waxa ay noqonaysaa mid ilaa iyo hadda aan waxba ka soo naascadeen. Xildhibaanada mucaaradka ayaana rumaysan in qorshahan uu yahay mid aan shaqayn doonin, balse ujeedku yahay uun keliya in xaaladda ismarwaaga ah lasii dheereeyo, taas oo wakhtiga si dadban ugu kordhinayso madaxweynaha dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii amniga Jubbaland ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan, kadib markii uu shaaciyey inuu wadahadallo kula jiro dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe ayaana lagu shaaciyey xilka qaadista lagu sameeyey Janan oo ciidamo isaga uu wato ay ku sii jeedaan duleedka ay ku sugan yihiin adhehe duleedka magaalada Balad Xaawo. Dikraatada xilka qaadista ee uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland laguma caddeyn sababta xilka looga qaaday wasiir Janan oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhowaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa arrintan waxa uu sheegay in aysan ilaa iyo hadda uusan wax warbixin oo dheeraada uusan keenin, marka laga reebo uun keliya in isaga un uu ka war helay inuu la heshiinayo wasiirkiisii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ahaa gacantiisii midig maamulka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyna, daawadaal, beesha caalamka ayaa waxa ay mararba ayaa saacadba saacadba ka dambeysa waxay soo saareysaa qoraallo ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya, iyadoo dhinacyada ku cadaadinaysa sidii loo dhammaystiri lahaa guud ahaanba arrimaha la isku hayo. Shirka ka soconaya Afisyooni ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ay beesha caalamku waxay ku cadaadinaysaa inay ka qayb galaan madaxda ka maqan oo ah maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana maalintii saddexaad uu shir ka soconaya gudaha Afisyooni oo ay ku shirayaan madaxda maamul goboleedyada qaar, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya hogaaminaya madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda wax warbixin oo dheeraada kama soo bixin arrimaha ku aadan ee shirka ka soconaya Dhanka Afisyooni. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabanaynaa warka. Qeybaha dambe ayaa daawadayaal iyagoo faahfaahsan iyo warbixinada kusoo aadan shirka ka soconaya ama heshiisyada dhex mari doona ee magaalada Balad Xaabe ee wasiirka amniga Jubbaland iyo taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin ayaa qeyb ka noqon doona. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.